Isaaqa gaalada way jecel yihiin. Dee maantana isagoo gaala raaca uu leeyahay dad baan ku jahaadaya. Dowladda Puntland buuna hadda usoo socdaa. Dowladda Puntland wuxuu leeyahay Calmiskaad baan kasoo dagaalamaya. Ninkii Gamaadiid ahaa, Gamaadiid wuxuu taagan yahay Puntland baan saan yeelaya. Waa waree, waa waree. Aniga bal waxaad ii sheegtaan, ilma adeerayaalow, qaybta commentiga igula soo wadaago. Beelweynta Hawiye hal mid baan weydiinayaa: koonfurta Soomaaliya meesha ay jannadu taallo inaad, ilma adeerayaalow, waa dhankee? Anigu waa ku wareeree, ilan jannaa dhulkiina taallaa la dhahay, dhulka yaga nimcaa fadhida, jannaa taallaa la dhahay. Dee ilma adeerayaalow, bal dhulka jannadu taalle ee koonfurta Soomaaliya ku yaala ayaan rabaaye, bal iisoo sheega. Anigu waa wareeree, ilan dhulkiina dhan jannaa taalle, jannada taallaan rabaaye. Ilma adeerayaalow, iisoo sheega bilis, intaasaan inaga codsanaya. Muuqaalkana meelfu ka tuura. Jaw kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Soomaalida ayaa waxay ku maamaadaa geelow geed ka socontay markaa cayn daaqdaa lagu yaabaa. 2015 ayay dowladda Puntland Abwaan Gamaadiid nin lagu magacaabo oo kasoo jeeda beesha Isaaq oo Habar Yuunisa ku xukuntay dil toogashaa. Boqor Buur Madow ayaa lacag dabcan kaash bila ka dhigay, kabacdi waa la soo daayey ninkii saas ahaa. 2024 markii 2024 ayuu Jilib aaday, halkaas uu kaga biiray kooxaha sharwadayaasha ah ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya. Ninkii Gamaadiid ahaa oo gabay tirinayaan ku tusaya. Reer Xamarku horta dadka Muqdisho degan waa dad qalbi weyn oo dabcan waa dad masaakiin ah oo dabcan dee yacni anu waxaan ku tilmaama ma garan karo, waa dad allow sahal ah, because Isaaqa halkaa yimaada dhammaantood waa dad argagixisaa ama argagixisada la fangala. Ninkaas Gamaadiid ah markuu yimi magaalada Muqdisho waxa uu kusoo degay nin Habar Yoonisa oo la dhaho, yacni waa nin Garxajiso ciidagalaa, Guuleed baa, Mahdi Guuleed baa la dhahaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore xukuumaddii Farmaajo ayuu ahaa, ayuu kusoo degay. Kabacdi maxaa dhacay? Ninkaasi si u joogay isaga iyo Abwaan Nageeye Khaliif iyo Abwaan Jeesta iyo abwaan nin kale iyo kulligood Jilib ayaa la wada aaday. Reerka Isaaqu la dhaho horta doofaar ma daahiro bad iyo webi haddii la geeyo, Isaaquna ma daahirayo inta argagixisanimo fikirkooda ku jirto. Maalin dhow waxaad maqli doontaan Xayir Maaree iyo Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed iyo kuwo kaloo la mid ah ayaa waxay u goosteen kooxda sharwadayaasha ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya. 2015 ayay maxkamad ku taala dabcan magaalada Garawe waxa ay ku xukuntay Abwaan Gamaadiidka ninkan sharwadaha ah dil toogasho ah. Yacni Boqor Buurmadow ayaa lacag damiina ka dhigay, waa la soo daayey, waa la Hargeysaa la geeyey. Hargeysa kabacdi 2024 ayuu wuxuu u goostay kooxaha argagixisada. Maanta uu isa soo qaawiyey isagoo argagixisanimadii aaminsan, waxa uuna Puntland ugu hanjabayaa inuu dagaalka Calmiskaad imaan doono oo ciidamo badan halkaa ku layn doono. Isagoo gabay buu akhrin doonaa. Gabaygaas kolley dadka suugaanyahanada ama suugaandhaadhiga ah yacni waxbaa laga fahmi karaa, laakiin ninkani waxa uu sheegayo waa gabay argagixisanimo. Argagixisadu waa kooxaha sharwadayaasha ah. Ninkan gabay ayuu tirinayaa isagoo garweyn abwaan meeshi, yacni gabaygan uu tirinayo waa gabay been iyo brobaganda ah oo dabcan kooxaha argagixisada ama sharwadayaashu ay dadka ku dabcan ku baadhaan. Muuqaalka kugu soo dhaweynaya.
Waraabi ku lume godol la seexdaaye, labaduba garnay lala rabiyo geri wow halise, go'a waxaanu lulayaa inaad garata waayaaye, nadiga gabbaan lagu dhuftaa gaabshay weligii, ninka gamacsanow toosadaan ku golleeyahaye. Shalay ninaan la sheekaysanay waxaan ku idhi waxaa laga yaabaa macaskarkeenna in Sheekh Bashiir loo bixiyo. Manaan ogeyn markaan waaqica akhriyey iyo toyga lagu jiro aad baan ula qayrooday. Imaka ciddii soo bixisay Allaha barakeey. Halkuu ku baxay baan ogaa. Haa, looma helin maalintii. Gaal baa sidaas igaga taagay wejiga. Waa kan raggiisii. Haa, raggiisii waa kan. Farxado kalena way raacaano fara badan oonan akhriyayno halkan maanta ka jira. Dib baan u dhiganaya wixii aan hadal ku sheegi lahaa. Gabay kooban baan Ilahay idamkii ku sheegaya.
Haddaan araarta gubabayo golola loo yeelin, murti wada garooma haddaan gaala lagu ceelin, oon laashin mici u goteen geedka kala yeedhin, inaan gabaygu xubin yeelanin yaan la garan waaye.
Okay, hadalkiisa intaas haynagaga ekaado because waa sharwade. Sharwadaha sidiisana ereyadiisa lama faahfaahiyo, lama sii sheergareeyo. War baan ku hayaaye, soo dhowow. Ninkani waa nin Habar Yunis ah, waa nin Muuse Ismaaciil ah, oo yacni waa nin Isaaq ah. Ninka Isaaqa ah waa nin sharwadayaasha Al-Shabaab ka tirsan, yacni koonfurta Soomaaliya hadda jooga, gaar ahaan magaalada Jilib. Isaga keligii ma aha, Abwaan Jesta jooga, Abwaan Nageeyaa jooga, Abwaan Gamaadiid baa jooga, Abwaan Cabdiwaaxid baa jooga. Kulligood waa laba nin oo Garxajisa iyo laba nin oo Habar Jeclaa. Way kala qaybsadeen. Isaaqoo dhan horta Jilib iyo Jamaamay isugu tageen. Horta anigu waxaan garan waayey jannada koonfurta Soomaaliya taala. War Hawiyow, dhulkiina jannadu xaggay taallaa? Ma Muqdishoy taallaa? Ma Afgooyey taallaa? Ma Bakaarahay taallaa? Anigu waxaan garan waayey beelweynta Hawiye dhulka ay degan yihiin jannada taalla, meesha ay jannadu taallaan garan waaye. Ilma adeerayaalow, bal waad su-aal baan idin weydiinayaa, bal waxaad ii soo sheegtaan jannada koonfurta Soomaaliya taaga dhankeebay taallaa? War Isaaqoo dhani koonfurta Soomaaliyay joogaan, kulligoodna Jilib iyo Jamaamay iska xaadiriyeen. Bal anigu waxaan la yaabanahay shayaadiintan shayaadiintu dhashay ee weliba ah nooca ugu xun. Bal dadka dhegaysanaya wax ka dhegaysanaya, subxaan Allah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadka noocan oo kalaa dad baa wax ka dhegaysanaya. Hadda wuxuu leeyahay mataqaanaa meeshaan in magaca Sheekh Bashiir loo bixiyo. Nin baa ii sheegay magaalada Hargeysa haddaan ku dhaho argagixisaa ku nool, ima aaminaysid. Magaalada Burco weliba meel beer la dhaho argagixisaa ku nool haddaan ku dhaho, ima aaminaysid. Laakiin sirdoonna halkaa noo jooga ayaa si toosa igu sheegay shalay barnaamij aan sii danay mise dar had bay ahayd, nin weyn oo Cali Khabaab wax saasa la dhaho magaalada Hargeysa jooga oo cira ay isku cid yihiin ayaa wuxuu leeyahay dhiigga Daacish in la daadiyo waa xaaran. Kana maanta muxuu la soo tegey? Gaalo, gaalo, gaalo. War magaalada Hargeysa kiniisad baa ku taalla, kalaabyaa ku yaalla, xataa waxaa ku yaalla meelo ragga iyo raggu ay isugu tagaan, naagaha iyo naaguhu isugu tagaan. Markaasaad koonfurta Soomaaliya leedahay jannaa taalla. Oo bal xaydha jecli, beerka jecli, bal ilmaadeerayaalow, ummadan maanaa waalan mise cadan baa laga heesayaa? Magaalada Hargeysa xarun waxaa ku taala ragga iyo raggu isugu tagaan, dumarka iyo dumarku isugu tagaan, xarun fasahaada ku taala. Iskuulkii Abaarso.com baa ku yaala, balo oo dhan baa ku taala, xataa kiniisad baa ku taalla oo baktigii iyo meydkii Ingiriiska loo sujuudo oo Faysal Cali Waraabi iyo islaanta yar ee kufaarta adna ay tagaan. Idinkuna waxaad leedihiin janna waxay taallaa koonfurta Soomaaliya. Anu dhulka Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya anu waxaan garan waayey meesha ay jannadu taalo. Oo bal Hawiyow, qaybta commentigaad iigu soo sheegi doontaane dhulkiina ma bal dhanka ay jannadu taalo. Cabdiwaaxid iyo saddex kale oo abwaan ayaa sanadkii hore waxay u goosteen kooxdan shayaadiinta ah ee dabcan sharwadayaasha koonfurta Soomaaliya, waa Al-Shabaab. Kooxdaas oo dumarka ka adag, raggana gaada, baatigana ka jilicsan, waa Al-Shabaab ama Al-Qushaash bay dabcan saddexdaa ninba u goosteen. Magaalada Muqdisho ay joogeen. Hawiyuhu waa dad iska qalbi weyn, waa loo gebaya hoyaalayeeyo Soomaali baana sidii bay loo sii daayey. Laakiin anigu waxaan la yaabanahay dhulka Hawiye meesha jannadu taalaan ilaa iyo hadda la yaabanahay. Magaalada Hargeysa khaniisiin baa ku nool, dhagayso, khaniisiin baa ku nool oo ay nooca rag, nin naag iyo naag iswasaysa, nin iyo nin iswasaya, balo oo dhan baa jooga. Kiniisadaa ku yaala, kalaabaa ka furan, wax kasta iyadoo ay ka furan yihiin baad leedihiin janna waxay taallaa koonfurta Soomaaliya. Isaaqow, maanaad nawaalaysaan? Jannada aad Hargeysa ka weydaan koonfurta Soomaaliya aadaysaan, bal ii sheega. Abwaankan shaydaanka ah ee shaydaanka shaydaanku dhalaya ee argagixiye ah, 2015 bay dowladda Puntland aragtay. 2015 baa la arkay ninkaas inuu argagixiye yahay. 2015 bay arkeen, dil toogashaa baana lagu xukumay. Buur Madow cadda inta waad helaysaan, Buur Madow baa lacag ka dhigay, waa la soo daayey. Magaalada Hargeysa ku noolaa. 2024na wuxuu ku biiray kooxda shayaadiinta. Isaga, Abwaan Nageeye, Abwaan Cabdiwaaxid, Abwaan Belobelowdhon, kulligood dhalinyaradii magaalada Muqdisho joogto o dhan kulligood argagixisay noqdeen. Markaasad anaga waxaa doonta naga dhaadhicinaysa. Anigu waxaan la yaabanahay caqliga beelaha Isaaq, caqliga madabadaa laga geliyey, ma wax kalaa lagu sameeyey? I don't know.
Sababtu waxa ay tahay dee waxay doonaan bay nagula hadlayaan, wax allaala waxa rabtaan baad naga dhaadhicinaysaan. Waxaan anugu sameeyaba garan maayo. Yani waxaan ka wadaa mataqaanaa, dee wax allaala waxa rabtaan baad noo sheegaysaan. Idoorow, idoor wagaashow, 100 sano ka hor Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Ilaahay jannooyinkiisa ha ugu deeqo, Ilaahayna ha u naxariisto, ayaa dhahay Isaaqa gaalada way jecel yihiin. Dee maantana isagoo gaala raaca uu leeyahy dad baan ku jahaadaya. Dowladda Puntland buuna hadda usoo socdaa. Dowladda Puntland wuxuu leeyahay Calmiskaad baan kasoo dagaalamaya. Ninkii Gamaadiid ahaa, Gamaadiid wuxuu taagan yahay Puntland baan saan yeelaya. Waa warey, waa warey. Aniga bal waxaad ii sheegtaan, ilma adeerayaalow, qaybta commentiga igula soo wadaago, beelweynta Hawiye hal mid baan weydiinayaa: koonfurta Soomaaliya meesha ay jannadu taallo inaad, ilma adeerayaalow, waa dhankee? Anigu waa ku wareeree, ilan jannaa dhulkiina taallaa la dhahay, dhulka yaga nimcaa fadhida, jannaa taallaa la dhahay. Dee ilma adeerayaalow, bal dhulka jannadu taalle ee koonfurta Soomaaliya ku yaala ayaan rabaaye, bal iisoo sheega. Anigu waa wareeree, ilan dhulkiina dhan jannaa taalle, jannada taallaan rabaaye, ilma adeerayaalow, iisoo sheega bilis. Intaasaan inaga codsanaya. Muuqaalkana meelbu ka tuura. Ciao ciao.